Warbixin lagu daabacay warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa si faahfaahsan loogu sharaxay kaalinta ay Somaliland ka qaadan karto mushkiladda amni darro ee ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo bilihii u dambeeyey xasilooni darro ka jirtay. Warbixintan ayaa ugu baaqay dowladda Boqortooyada Ingiriiska inay dedejiso aqoonsiga Somaliland oo noqon karto xulafo muhiima oo ay ku yeelato Badda Cas. Waxaa lagu yidhi warbixintan, Somaliland oo leh xeeb 531 mayl ah ayaa 33kii sane u dambeeyeyba ah dal si walba u madax bannaan, calan gaara leh, islamarkaana samaystay hannaan dowladnimo oo dhammaystiran, balse u dabran dalalka caalamka inay aqoonsadaan, halka ay Soomaaliya muddadaa ka socdeen dagaallo sokeeye, iyadoo saldhig u ah budhcadbadeed, islamarkaana ay ku amarku taagleeyaan qabqablayaal dagaal oo isku haysta halkaasi oo tartan ku jira. Xoogayihii hore gaashaandhigga Ingiriiska Sir Gavin Williamson, oo isagu muddaba u ololinayay aqoonsi raadinta Somaliland, islamarkaana la taliyo dhow u ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak, ayaa hadda dabada ka riixaya in UK si rasmi ah u aqoonsato maxmiyadeedii hore. Mister Gavin ayaa ku doodaya in Somaliland loo aqoonsado goobta istiraatiijiga ee ku taalla awgeed. Dekadda magaalada Berbera ayaa ah, buu yidhi, dekad ay ku soo xidhaan maraakiib waaweyn oo sida alaabo ganacsi oo u gudba guud ahaan Bariga Afrika. Sidoo kale Berbera ayaa ah goob mudnaan u leh in dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku ka dhigtaan saldhig ay maraakiibtooda dagaalku ku soo xidhaan. Wasiirkan hore ayaa sheegay in aqoonsi la'aanta Somaliland oo xidhiir adag la leh dowladda Boqortooyada Ingiriiska ay tahay mid aan xaq ahayn, balse waxa uu rajo ka muujiyey in xiisadda militari ee ka taagan Badda Cas iyo heshiiska isfahan ee ay Somaliland la gashay Etoobiya ay rajo gelin karaan in Ingiriisku tallaabo qaado. Aqoonsiga Etoobiya u fidinaysa Somaliland ayaa ka yimid, ayuu yidhi, iyada oo u baahatay bad ay kiraysato kadib markii ay ka farabaxday xeebta badda madax bannaanidii ay Eritrea qaadatay kadib. Gavin Williamson waxa uu intaa ku daray in Somaliland ay leedahay wax kasta oo laga rabo dal dowladnimo buuxo haysta. Waxa uu yidhi, bal barbar dhig Soomaaliya oo madaxweynuhu xataa aanu maamuli karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iskabaddaa dalka intiisa kale. Shaki kuma jira, ayuu yidhi, in xiisadda ka taagan Badda Cas ay sii xoojinayso dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Dekadda Berbera waxaynu ka dhigan karnaa, ayuu yidhi, haddaynu nahay dalka Ingiriiska, dekad ay joogaan maraakiibta dagaalku. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu tibaaxay in Sir Gavin Williamson aanu keli ku ahayn ololaha aqoonsi raadinta ee dowladda Ingiriiska dhexdeeda. Xildhibaan Alexander Stafford ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha Rishi Sunak inuu aqoonsado Somaliland kadib weerarkii ugu horreeyey ee Xuutiyiinta lagu qaaday. Waxa uu sheegay warbaahinta Express.co.uk in Somaliland tahay dal ku naaloonaya amni buuxa iyo xorriyad oo ku dhex yaalla gobol aan xasiloonayn, balse dunida aqoonsi uga baahan si uu nabadgelyadiisa u sii xoojiyo. Mar walba mowqifka Ingiriisku waxa ahaa in aqoonsiga dalalka gobolku ay aqoonsanayaan Somaliland uu mar walba ka horreeyo ka caalamiga ah. Somaliland waxay dhowaan la saxeexatay heshiiska isfahan oo la xidhiidha aqoonsigaasi dowladda Etoobiya. Sidaa daraaddeed UK waa inaanay sugin wakhti kale kana faa'iidaysanaa, buu idhi, booska diblomaasiyadeed ee aynu ka haysanno Qaramada Midoobay.